Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka Ajay Devgan ciwaanaha qaadanaya xilli uu soo bandhigay goosgooska ama boorsamida dhammaystiran filimkiis lagu magacaabo Raid 2. Innaba caadi ma ahan. Teaserkii maalinleed waxaa ka daran boorsamidada dhammaystiran. Devgan iyo Deshmukh xifaaltanka dhex maraya loo daawan doonaa. Sidoo kale kiisaska uu fulinayo ku aadan howlgalka dhanka canshuuraadka, maadaama uu yahay sarkaalka dabataga dadka la dhuntaan canshuuraadka ee lacagaha iyo hantida maguurtada guryaha ku haystaan. Kiiskii hore filimkii Raid waxaa sana 2018 wuxuu ahaa dabcan sheekan caadi ahayn. Meeshii ay ku dhamaada kiiska hore ayaa laga dabcan laga ambaqaadaya. Sidoo kaleetana markaan waxaa la wareegaya hogaanka dhanka siyaasadda iyo awoodda Deshmukh. Waxay noqonaysaa marka in loo daawan doono Riteish Deshmukh, Ajay Devgan xifaaltanka dhexmara, iyadoo Ajay adeegsana xeelad kasta sida uu banaan kusoo dhigi lahaa Deshmukh awoodda uu leeyahay iyo hantida uu guriga ku haysta, halka Deshmukhna dabcan siyaasi uu yahay powerful eh. Sidaa darteed marka labadan confrontationka dhexmaraya, dialogue adeegsanaya, nin kastaba dhagartii xeelad uu la imaanaya ayuu highlightka goosgooska ahay. Vaani Kapoor waxay ku matalaysaa Devgan lamaantiisa. Music background Ajay loo garaacay innaba caadi ma ahan. Duulaanka markasta uu qaada, sida uu guuleysanaa, tiimka garab taagan, qaabka uu sameeyey directorka lagu magacaabo Rajkumar oo qaybtii koowaad sameeyey. Waxaa la Gupta, Rajkumar Gupta, qaybtii koowaad siduu u sameeyey, hadduu qaybta labaad ku celiyo, waxaa le filimkan Ajay Devgan hitkiisa banaanka waa. Goosgooska ani arkay, Ajay wax walba gacantan u gelisha asiga iyo waxay ku xirantay nasiib xumadiisa ma ahane. 1da May waxaa isleeyahay, ayadoo fasax uu jira maalinta shaqaalaha adduunka, filimkan emphatic u eg qaabka loo bandhigay. Ajay iyo sidoo kale Deshmukh equal performance ahaan waa isla egyihiin. Haddii goosgoos inta lagu soo bandhigay ee noqoto xifaaltanka in sidaas barbare looga dhigo ama baraaji u noqoto filimka loo kala qaybo, waxaan isleeyahay wax weyn meesha kasoo bixi doona. Marka anyhow, waa daawatay idinka aragtidiina ka dhiibta goosgooska Raid 2 oo ciwaanada qeybka ee maanta gelinka hore. Sidoo kale tan ilaa hadda news sameyna. Marka Ajay Devgan is back, wuu soo laabtay 2025, wuxuu rabaa guul inuu ku daafurto. Yaan loo qaban ama yaan loo xisaaban filimkii Azaad oo wiilku abtigu iyo kusoo caanbixinaya, xoogaa muuqaal kooban ku lahay. Kaas filim loo xisaabinaya ma ah, laakiin Raid ayaa loo xisaabin doonaa, saaxiibayaal. Marka goosgooska dhammaystiran Raid 2 waa lasoo bandhigay. Sidoo kaleetana maalinta Khamiista 10-ka Abriil filimka Jaat markii shaleemooyinka laga daawanayo, sanadoo hogaamiye kaya ayaa lagu soo dhexdeyn doonaa goosgooska Ajay Devgan. Promotionka wuu bilaab. Marka Devgan nasiib wacan leen, waxaan u rajeynaa filimka inuu blockbuster noqdo. Ajay hadda intaas kaga gudubno, ciwaanada waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Akhil oo maanta dhalashadiisa ahayd. Asigana filimkiisii ayaa lagu dhawaaqa, lagu magacaabo Lenin. Akhil waa ka warqabnaa, 2 sano ayuu saaxada ka maqnaa tan iyo markii Agent uu ka burburay, niyajabkii iyo sidoo kale jahwareerka qaada. Filim dambe waa aqbaliyo, laakiin markaan wuxuu kusoo laabtay si qamarjinimo ah asigoo miyiga joogo. Waxaa lamaantiisa ama jaceylka isku matalay gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Kolley waxaa loo saaray filimka Lenin lagu magacaabo background music aan caadi ahayn, actionada uu sameynayo xoogaha tafaafuln waa lagu daray, baadiyaha la joogo, Hinduuga, lo-dii waxaas lagama maray iyo sanamyadii waxaas. Marka waxaa mudaal inuu aada ninkii ah Akhil toos wuxuu u gala marka koonfurta, weliba gaar ahaan filimada bacaadka lagu jiro la imaana. Marka Lenin goosgooska laga soo bandhigay caadi man, muusigna waxaa garaacay Thaman. Sithara Entertainment yaa maalgelinaysa, Sreeleela garab taagan. Akhil waxaan isleeyahay markan waa kii uu kusoo laaban lahay. Aabihii superstarka caanka Nagarjuna wuxuu dhahay wiilkiisa: "Aaba, dhalasho wacan, waxaan ku rajaa nasiibka," wuxuu dhahay, "dunida ugu ballaaran." Sababta Akhil jahwareerka u dhacay wiilkan waa soo kaban waaye. Hadda nololaa loo sameeyey, wuu guursaday gabadha saaxiiba ah, dhanka shaqadan hadda wuu soo laabtay. Filimkana sugan doonaa xilliga dabcan la daawanaya, sanadkan gudihiisa la daawanaya. Laakiin promada ama goosgooska laga soo bandhigo, qof kasta waxaa waa Akhil wuxuu leeyahay comeback uu sameyn doonaa. Idinkana ha ka haranaya loo camilo odaga. Waxaan isleeyahay goosgooskan wuu mudaya fariintan yare kooban ku dhawaaqista magaciisa in actorkan lagu garab istaago. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo L2 ama Empuraan ayaa ganacsi weli sii wata. Bal aan soo qaadan 12 mad iyo ganacsiga uu sameeyay, annagoo kasoo xigana shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B. Projectigan waxaa leeyahay dabcan Prithviraj Sukumaran iyo Mohanlal hogaamiyaalka yihiin. Ma hakan doon ilaa 300 oo crore uu ka gaaray. Haddana haddaan T2B ka egna ganacsigiisa guud worldwide gross 12 days halkii ayuu maraa, daawadayaal? Wuxuu maraa lacagta hadda lasoo daabacay 257 crore ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 121 crore, ayadoo marka hore 102 crore lagu iibsay. Saa darteed lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 19 crore faa'iida laga helay. L2 waa hit dhammaystiran. Filashada waxay tahay marka maadaama 260 crore uu maray in 40 crore loo qaraabo siduu ku noqon lahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Malayalam oo 300 crore gaaray. Haddaba record uu sameeyey, waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Malayalam iska leeyihiin ee darajada 250 crore bilaabay, haddana 300 crore kusii socdaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka Mad Square oo dhalinyarada hogaamiyaalkeena. Asigana wuxuu haystaa toddobaadkan, haddana wuxuu marayaa dabcan toddobaadka labaad ku guda jiraa, weliba 11 days oo shaleemooyinka saaran yahay. Filimka blockbuster noqday this week wixii ka dambeeya, laakiin fanka Telugu isaga dagaa shaleemooyinka, sababta filimka Jack ayaa soo baxay iyo Good Bad Ugly iyo filimo kale la daawan doono. Saasay tahay filimkan intaana ku filan.
Wuxuu soo xareeyay Mad Square 47 crore Telugu kaliya markii loo xisaabiyo. Worldwide grossna haatan wuxuu maraa ku dhawaad 65 crore ay filimkan soo xareeyay. Shareka laga helna waa 36 crore, ayadoo marka hore 22 crore filimkan lagu iibsaday. Lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay filimkan sidii diiwaan gashan 14 crore. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday. Markan waxaan soo qaadanaa Prithviraj Sukumaran. Waxaa garab istaagtay hooyadiis. Sidoo kale waxay beenisay warar ku aadan wiilkeeda la dhuntay lacaga canshuuraada, maadaama filimka L2 ganacsi ballaaran uu sameeyey iyo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Aajeevitham ama God of Life. Waxaa la sheegay actorkan lacaga fara badan dakhliyahan usoo xaroodeen, laakiin qolyaha dabagalka canshuuraadka waxay sheegeen Sukumaran lacagtii laga rabo inuusan bixin. Saa darteed waxaa jirta warar ku aadane in gurigiisa, xafiiskiisa duulaan lagu qaaday, kadibna gudaha loo galay, dukumentiyo badan laga qaatay. Marka maamada oo difaacaysa wiilkeeda waxay tahay: "Anaga dad cabsada ma nihin, sidoo kale dhaqan uma lihin," ka dhawaajisay inaan dabcan dowladda waxay naga rabto waajibaadkana saaran aan bixin waano. Sheekadan waxay noqotay sheeko viral eh dhankaasi dabcan Malayalamka laga hadalhayo, laakiin Prithviraj Sukumaran hooyadiisa difaacda. Waxay tirahda: "Wiilkayga mar walba waa nadiif." Dhinaca kaleetana waxay tirahda: "Wax ka jira male qolyaha IT departmentiga inay gurigeena duulaan kusoo qaadeen." Waxay dhahday: "Cid aan ka cabsanayna ma jirto, cidiina baareysana diyaara u nahay weligeena." Waxay tirahday dabcan howlahaas ma aanan gudagelin. Maamadan lagu magacaabo Mallika Sukumaran wiilkeeda markastay garab taaganta. Mar dhaxaas waxay ku garab istaagtay markii la dhaha filimka L2 wuxuu dabcan u ekeysiyey qaab filimka dadka Hinduuga lagu soo rad xumeynaya, maadaama kusoo dar xasuuqi ka dhacay Gujarat sanadii 2002-dii oo xisbiga talada hayana aad kaga xumaadeen. Sidoo kalena ay dhaheen Sukumarana ka dambeeya hawsha, maadaama Muslim uu yahay, wuxuu dadka dunida tusaya xasuuqii muslimiinta loogu geystay almost sanadii 2002-dii, muddo hadda kasoo wareegtay, waxaa leeyahay dhowr iyo 20 sano ka hor. Laakiin sheekadaas maamada way beenisay. Sidoo kaleetana haddana waxay tiraahday cid allaale ciddii u baahan inay investigation ama baaritaan lagu sameys diyaara u nahay tiraahday. Sidoo kaleetana waxaa jira warar ku aadan in lacag gaarayso 2 karoor iyo bar su-aalo laga weydiiyo oo ay maqan tahay canshuurteeda aan la bixinin oo filimka dabcan quseyso L2. Marka waxay tirahday maamadan producerka filimkan iskale Antony Perumbavoor ayaa la weydiin karaa howlahaas, laakiin haddii family ahaan annaga wax nagala rabo su-aal kastana la weydiin karaa ayay tirahday, iyo sidoo kale wax kasta ayaa baaritaan nagula sameyn karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhanushka Raj filimkiisa lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo Anand L Rai director ka yahay, haatan update ka jiro. Waana markii labaad ee labadan wada shaqeyn. Hore waxay u sameeyeen filimkii Raanjhanaa oo 2013 soo baxo super hit ka ahay, waxaa ku jirtay Sonam Kapoor. Qaybtan kaleeta laakiin way ka duwan tahay oo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon actress koowaad ka ah. Labadan waa laba dabcan well talent. Anand L Rai iyo Dhanushna waxay sheegeen filimkooda haatan jadwal kaloo muhiim in lagu duubaa dhankaas iyo deegaanka loo yaqaano Banaras. Mar dhexdaasna waxaa lagu duubaa, sidaan ka warqabnay, Delhi ayaa lagu duubaa. Filimkan waxay u badan tahay qeybaha dambe ee sanadka inuu soo bixi doono. Waa intense love story, sheeko jecel oo xamaasad iyo ka muuqato iyo khiyaano. Dhanush iyo Kriti Sanon aynu filimkan ka dhexeeya sida hadda muuqato. Waxaa marka updatekaas ka jira filimkan in bisha November 2025 uu soo baxayo, haddana dhankaasi deegaanka loo yaqaan Banaras lagu duubayo ee jadwal kaloo muhiim ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirnay Allu Arjun. Maanta waa dhalashadiisa, sidoo kaleetan wuxuu u dabaaldegay sanad guriis 43aad. Muuqaalka midkii koor waxaan kusoo qaadanay filimkiis AA22 in lagu dhawaaqay, Atlee uu director ka yahay. Hawshaas howl caalami ah, laakiin ninkan simple life uu isaga jiraa, sababtoo ah wuxuu la dabaaldegay dhalashadiisa xaaskiisa iyo sidoo kale labadiisa caruur ee la joogeen. Xaaskiisa lagu magacaabo Sneha Reddy iyo labadiisa cuniga dabcan waxay kala qayb qaateen xaflad yaroo iska gaabagaabay oo guriga ku dhigtay. Wuxuu yidhaha farxad ka weyn ma jirto markii familka kuwa ku dhow ee kula joogaan. Weliba markii la fiirsho Allu ayaani Allu Arha waa labadiis caruur ayaa la joogeen iyo xaaskiisa. Marka xaflad yaro iska small iska dhigteen familka. Ninkaana inta badan ma jeclo xafladaha banaanka iyo buuqbuuq inuu galo. Sanad gurigaas 43aad u dabaaldegay. Waa megastarka haatan Hindi ugu saameynta badan, real pan Indian star, kadib markii Pushpa 2 meel kasta ku qabsaday. Next moviena waa film kaleeto pan India ah oo 1000 crore lagu qarash gareyn doono, asii Atlee ku midoobeen. Marka trending ayuu sameynaya ku aadan in familku waqti la qaatay xilli u dabaaldega sanad gurigiisa 43aad ee xaflad weyn oo qarash fara badan ku baxay ninka ma uusan dhiganinba. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino filimka Sikandar iyo jimcadiisii, isniintiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. Filimka mar kale ay hoos u dhac sii wadaa. Sida hadda muuqatana Sikandar inta maalmahan ka dhiman keliyu magaalka saarnaan doonaa, wuxuuna soo xareeyay 1.65 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan 95 karoor iyo bar ayuu maraa, maadaama isniintiisii labaad xoogaa uu isceliyey. Shabakada Box Office India waxaa leedahay filimka Sikandar, daawadayaal, wuxuu gaari doonaa, ay dhaheen, 100 karoor uu gaari doonaa lacagta nadiifka ah, kadibna shalimooyinka uu ka degi doonaa. Marka 95 karoor iyo bar uu maraa, 4 karoor bar kaliya kaga dhiman lacagtiisa. Waxaa leeyahay marka hadda almost guarantee waa filimka inuu 100 karoor gaari doono. Niyadjabka filimkan lagala kulmo waxay tahay, waxaa laleeyahay Bombay Circuit oo kaleeto gobol weyn ah wuxuu kasoo xareynaya cimri ahaantiis 30 karoor, Delhi, Uttar Pradesh 25 karoor. Wuxuu la mid noqday marka Salman Khan filimkiisa ugu dambeeyay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, ganacsiga uu goboladaas ka sameeyay midkan waa isku mid. Saa darteed marka Sikandar ayaa ka khasaaro badan filimkaas, sababtoo Sikandar waa big budget movie, 200 karoor ka badan lagu qarash gareeyay, laakiin Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ganacsigiisa intaas uu ka hooseeya budget ahaan. Marka.
Salman Khan filimkiisa ugu khasaaraha badan waa tan iyo sanadii 2008-dii, Yuvraj keliya dabcan ka flopsan sida lasoo daabacay. Laakiin tiimka filimkan iskale mar walbaba dabcan Nadiadwala Grandson waxay sameeyaan wax la yaab leh. Poster ay soo xadhadeen oo ay leeyihiin filimka wuxuu gaaray Sikandar ganacsigiis, daawada la xidheen, 200 crore oo ka tilaabo worldwide gross. Dabaaldeg ayaaba galan. Xitaa Salman Khan ayaa baraha bulshada kusoo daabacay bartiisa loo yaqaan, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan Film Production ayaa soo daabacday in Sikandar uu gaaray 200 crore ganacsigiisu ka tilaabo. Caadi isugu camiraya marka sida hadda muuqata, laakiin markii loo realistiga dhabta ah, filimkan 200 crore wax u dhow ma uusan gaarin ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaan kasoo xigin karnaa shabakada caanka ee T2B oo ugu macquulsan shabakadaha markii laga hadlaya ganacsiga guud ee worldwide gross. Waxayna ku sheegeen filimka Sikandar haatan inuu maraya khiyaaraya ganacsigiisa guud worldwide gross markii loo dibad iyo dal 171.65 crore. Waa iska 172 crore mara worldwide gross, laakiin Nadiadwala Grandson too much speed ku furan. Waxay hadda dhaheenba filimkan wuxuu marayaa 200 crore ka tilaabo worldwide sida ay soo daabaceen, inkastoo xaqiiqa aysan ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybka markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa Saif Cali Khan iyo directorka cadaaga lagu magacaabo Hansal Mehta. Filimka ay ku midoobeen waxaa la sheegay wuxuu ku saabsan yahay book novel oo la qor lagu magacaabo Black River, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana buuggan waxaa qortay gabadha qoraaga authorka lagu magacaabo Nilanjana Roy oo sheegtay inay ka iibisay filmmakerka caanka Hansal Mehta, kuna faraxsantahay sheekada Black River in film loo bedelo, kadibna Saif Cali Khan hogaamiye uu ka noqon doono. Waana sheeko dabcan ka sheekeynaysa novel story oo khiyaano iyo howlahaas ka hadleyso. Marka Saif wuxuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Hansal Mehta. Filimkana shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sanadka soo socdo, ayadoo waxaa la sanadka dambe le qaybihiisa xiga la daawan doono si shaaca laga qaaday. Saif dhanka shaqada hadda waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Jewel Thief: The Heist Begins oo 25-ka bishan Abriil soo baxayo, barta Netflix si toos looga daawan doonaa. Sidoo kale dhowaan wuxuu gudageli doonaa filimka caanka Race 4 oo hogaamiye uu ka yahay. Labadii hore Race asigaa sameeyey, laakiin Race 3 Salman Khan sameeyey. Ugu dambeyntiina hadda asiga kusoo laaban doono. Black River markaan ku laabana, buuggaas muxuu ka hadlaya? Wuxuu ka sheekeynayay jaceyl, saaxiibtinimo iyo khayaano ayuu ka hadlayay. Wuxuuna ku saabsanaa tuulo oo fictional oo khayaal lagu magacaabay Titapur oo Delhi u dhow. Sheekadan waxay ku saabsaneed gabar yar oo 8 jir ah oo la dilo oo lagu magacaabo Muniya iyo qaabka loo baara ayuu ka hadlaya. Marka sheekadaas oo buugga novel ku qoran oo Hindi aada looga daalacday ayaa hadda dabcan Saif Cali Khan hogaamiye ka noqon doonaa. Gabadhaas yar iyo dilkeeda ayuuna baari doonaa si shaac laga qaaday. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.